Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegaanan ku weyn wayba ku mid ahaa: xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya wayba iyo geeka galanka ka duugana lama hindisa sharciyeed. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdilaahi Umaro Abshirow yaa geeka shir gudoomiye kulanka 31aad ee shalfadheedowka shanaad, wayna kooramka kulanka la ka qaaday oo aana ka furmay 143 xildhibaan. Ajenda kulankii ahaa akhriyowka saddexaad adeeyowka oo ay hindisa sharciyeedka shalay, hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirbeereedka iyo saasoo kale hindisa sharciyeedka badbaadiyowka dhirbeereedka iyo takoorka. Xildhibaanada Golaha Shacabka iyo wayba iyo odayana lamada hindisa sharciyeed oo gudbidii Wasaaradda Beero iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wayna ogolaatay ka ogol usnagaday 143 xildhibaan, manajarna xildhibaan aamusay ama wal ku eri. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Beero iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga beero iyo horumariyowka reer miyiga iyo xoolo kheyraadka badda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ku mahadnaqay ansixiyo kulamada hindis sharciyeed oo muhiim ahaa talooyinka iyo ku biiriyaan muddadiisu dareere doodii iyo hajeediyowka. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Golaha Shacabka Cabdilaahi Umar Abshirow ee kulanka hiriya xildhibaanada Golaha Shacabka ka mahadnaqay ansixiyowka lamada hindisa sharciyeed, soona sheegay intii la gudbi minka kora. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba usageeka safar shaqeenka bogtaalay dhinigaas iyo isuseedowka Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheedan Maxamed Nuur Sheedan Midoobe wafduus hogaamiye oo bogtaali dalkeena seedowka Imaaraadka Carabta kureed casuumad rasmi ah uu ka helay dhigshay dalkaasi. Safarka gudoomiyaha iyo wayba uu ka weeliyay gudoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Imaaraadka Carabta iyo xubno baarlamaanka oo ka matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Gudoomiye Sheedan Midoobe muddadiisu rooga dalkeena seedowka Imaaraadka Carabta uu kulamo la qaadi doono mas'uuliyiinta wadankaasi waana ka horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo wayba uu ka bogaadiyay dowladda federaalka Soomaaliya dadaaladii aan kaga jarta intii la helo doorasho qof iyo cod. Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda ku-meel deerka Professor Aliyo Maxamed Geedi ayaa wareysi siiyay warbaahinta qaranka ee sheegay intii muhiim ay intii dalka uu ku dhiido doorasho qof iyo cod, dowladani iyo ka bogaadiyay dadaaladii ka biyahay arrintaasi. Aliyo Maxamed Geedi ayaa tilmaamay intii muddada Soomaaliya muddo Soomaaliyeed iyo baahi weyn qabtay intii ku qabsoonto doorasho qof iyo cod, intii shacabku sahan doorada lanka isu hogaamiyo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa wayba tilmaamay intii muhiim yeelata doorashada shacabka waa lagna toona abuurayso kalsooni buutusoona shacabka Soomaaliyeed ka baaqay dadaalada dowladda iyo doorasho qof iyo cod iyo garab weyn la kasay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wayba hore in sheegay intii dalka uu ka eeday hanaanka doorashada qof iyo cod, taasoo meelo ku saaraysa hanaanka doorashada dadban ee muddada hawadanti. Doga beledka Muqdisho wayba geekuusa ku hafuray wejigii koowaad ee daraasadda naqshadeeyowka biyo-mareenada beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana doga beledka Muqdisho ayaa ku qeyb galay munaasabad la ka bandhigay wejiga koowaad daraasadda naqshadeeyowka biyo-mareenta beledka Muqdisho. Munaasabadan la ka bandhigay daraasadda guud ayaa la ka sameeyay biyo-mareenada beledka. Daraasadan ayaa la ka bandhigay qorshe faahfaahsan oo sawirka biyo oo wadayaan beledka Muqdisho iyo walqabadka howloodka ka dhaladayaan qaabka la shal hormariyay saameynta naqshadeeyowka biyo mareenada beledka iyo dhaqangalansho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wayba usun munaasabada ka hadlaya kaga taagsaday ahmiyadda iyo beledka Muqdisho la tahay xalka waar lan hela maareeyowka biyo mareenada, taasoo hortab leh madeeda qaranka. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka una siin ka hayno wayba ku mid ahaa: Xamaas way bagantaala khasaare ee dambasan iyo ka riday Tel Aviv.
Warbixinadii hore ee la xaqiijiyay khasaarada ku dhalatay gantaaladii Xamaas ka weerartay Tel Aviv, oona qaar ka mid ah ayaa ka dhigan meel eedan ku dheerayna garoonka diyaarado ee Ben Gurion oo isaga garoonka diyaaradaha weyn ee Israa'iil. Wargeyska Kubay Haaretz ayaa wayba ka warramay intii gantaaladu Xamaas iyo awood weeladaan intii la gudban nidaamka difaaca Tel Aviv, ilaa haddana dhaawac lama qof iyo burburkii jeysatay la xaqiijiyay warbixinta wargeyska. Oo intaas ka daraas intii gantaaladu la kiridi koonfurta Gaza, gooni ahaan Khan Yunis, meelaasoo yahay ka sugnaayeen militariga sirdoonka ka badanaa Israa'iil. Guuladayaal bantaa gabagabeyna warka telefishinka taa in kulanto dambe sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanasnagada fayla.